Jidha arrintaasu hadda ka horna anigu waa ka hadlaaday hadda sawiradiisa waa soo dhiibnay oo saxaafadaha waa u qaybinay. Marka waxa weeyaan waa khoorigii weynaa ee doonyuhu geli jireen ayaa marinkiisii intuu soo faruurmay xagga badda ku soo faruurmay. Markaasuu taliyihii magaalada ahaa jid ka dhigtay oo kusoo maxaafadihii hoose oo dhan baa go'ay marka.
Waa garta.
Marka waa isku daynay inaan wax ka qabanno oo dad badan baan abaabulay oo dhinaca kale laga faruuri jiray baanu ka dilaacinay oo waa isku daynay oo haddee waa noo suurtogeli weyde, waa naga tambatay.
Waa garta.
Marka saxaafadda iyo hay-adaha samafalka iyo dowladda Puntland iyo kulliba arrintaa waa u sheegnay, muddo horey ahayd. Alaanana ilaa iminka wax nagala qabta ma hayno, annaguna way isdaawanaynaa.
Haye, marka sidee buu u soo leexday khurigu marka?
Sideedaba waxa weeye kanaalku wuxuu ka jabaa ka go'aa badda, ma garat?
Waa garta.
Waa deked rabaanaya weeye marka, oo waxa weeye magaalada dhinaca kale ka martaa maysa.
Waa garta.
Xagaaga ayaa doonyaha iyo la geshaayo lagu khariifiyaayo, waxa weeye haddii ilaah ku roon yahay lagu xafidaayo shamaalka iyo laga galaa.
Waa garta.
Marka waduu leeyahay biyahaas wadda ay ka baxaan oo ka galaanin badda kagana soo kana sumaanin bay leeyihiin, marna buuxsamaan marna ka caariyaan.
Waa garta.
Waddadii ayuu ka soo leexday oo dhinaca magaalada usoo jabay, inta dabayl ku dhacday dhinaca garkaas ahay waddada ay baxaad fuulay oo xagga magaalada soo faruurta.
Waa garta.
Marka si magaaladuna waacid, marka saasuu usoo qoday oo xaafadihii hoose iyo guryihii iyo diro ka biiqaa iyo waxaas iyo kulli waa la tegey.
Goormuu markaa soo jabay oo soo faruurma?
Ilaa iyo haddeer muddo dhowr bilood waa sheekadu waa socota dhowr bilood.
Waaya, marka maxay tahay cabsida aad dareemaysaan ee ku aadan kanalkan soo faruurmay?
Waxaanu dareemaynaa haddii markuu sidaas soo galo magaalada ayuu kala jarayaa, badi baa magaalada soo gashay weynayd.
Waa garta.
Marka waddo kaluu fudutay magaaladii baa khoori noqonaysaa, marka xaafadaha hoose oo dhan kala baro bar magaalada waa go'aysaa.
Waa garta.
Marka haddii aan marka quwad badan la samayn oo waxa weeyaan dhinaca garkaasa laga jeexin oo xoog badan la gelin oo markaa ayuu marka dhinaca u noqon karaa.
Marka ma soconayaa mise wuu fadhiyaa?
Waa socdaa, marna waa baxan biyo de waa gelay baxaya, ma waa socdaa.
Marka wax khasaaraya ilaa iyo hadda geystay ma jirtaa?
Khasaaro waa jirtaayo, hade waxaa khasaaraha haddii magaaladan oo badi ku soo faruurantay waxa weeye de khasaaraheeda waa xaafado dhan baa go'ay, kuwaa badda ku dhex jiro aan loo gudbi karin, xaafadaha dhan baa go'ay oo laga soo guuray, laga soo wareegay.
Marka sidee baa wax looga qaban karaa arrintan haddii aad eegteen?
Arrintan horta xoog badan bay u baahan tahay, waa laga qaban karaa, quwad bayse u baahan tahay. Waxaa la samaynayaa dhinaca kale oo albaabkiisu waagi hore ahaan jiray ayaa qodaal fara badan lagu samaynayaa, oo haddii cagaf iyo baldoosar iyo wax la helo waxa weeya lagu faruuraya, iyo xoog badan iyo dhaqaalo badan bay u baahanaysaa, waqtigayna qaadanaysaa. Sidaasaa loo furi karaya, markaasaa waddadii leexanaysa oo xaggaa u leexanaya.
Marka arrintan dowladda dhexe ma ku wargeliseen?
Waa ku wargelina, saxaafadda waa ka hadla, qoraalla waa ka qoray, waa la hayaa arrinta ha.
Maxay tahay sababta keentay inuu magaaladii kusoo leexdo kanalku uu soo jabo?
Waxaa sababtu tahay sideedaba dabaylo iyo waxbaa dhacay, ma garatay?
Waa garta.
Marka jidkiisii ayaa bacaad ku fuulay, bacaad baa fuulay.
Waa garta.
Biyuhu marka ma joogsan karaan haddii meel wada waddo kaley banaysanayaan.
Waa garta.
Bacaadku markuu fuulay waddadiisii ayay waddo kaleo xagga magaaladaas soo banaysteen.
Waa garta.
Sidaas ayaa keentay.
Marka haddii kanalkani uu kusoo furay magaaladii, lagana yaabo inay roobab da'aan oo biyo badan ay yimaadaan, intee khatartu la eg tahay laga cabsi qabo?
Khatarta aad bay u fara badan tahay, laakiin biyaha badda kay soo galo baaree beriga ka yimaada toga magaaladu dhinaca kale ka maraan, kuwaasi waxba yeeli maayaan, laakiin kuwa khatarta ku hayaa waa badweynta biyaha kasoo butaahayo.
Marka maxaa soo jeedanaysaa marka gabagabadii?
Wallaahi gabagabadii waxaa soo jeedin lahaa dowladda Puntland iyo hay-adaha samafalka iyo wixii waxgalood waxtarayba Hawshaas waa naga tan badan tahay inay wax nagala qabtaaneen.
Wax rooba ma hesheen?
Innaa lilah, raxmadu baa haynaa. Xeebaha kuma soo dhicin, laakiin inta qarka oo buuraha oo baadiyaha oo baraagaha dhowr maalin bay ku dhacday oo hadda waa da-aysaay oo halkaa waa lagu qaboobay.
Waa marka wax khasaaraha roobabka ay geysteen ilaa hadda ma idin soo gaarta?
Togaga way soo togeen, ilaa iyo iminka nama soo gaarin dhibaato lala qaylayo, weli ma aanaan maqlin, weli nama soo gaarin wax dhibaata.
Waaya.
Alxamdulilah, xoogaayaro yaryar way iska jiraan, aryo uu banaan ku helayo baktiye iyo oo taba walba tabar daraa iyo xoogaa waxa weeye hooso kharaabo iyo, laakiin wax dhib oo lala qayliyo oo caalamka loo sheego oo dhibaato ahay nama soo gaarin. Alxamdulilahi, waa la joogsaday, waa la barbar waaqaana soo gaartay, almuhim.